Travel ban iimaanka Allaha kaa qaado, deg deg badana hadduu aqalka cadba galaye. Goorma waxa ka soo qortay? War Soomaali toodiba u litaane, war ka reeb. War maxaaskaan ii soo gelin baa saxiixaysaa in adeero ka da, ha nagu saxiixnay, ka da, gacanta kuma go'day, ka da, day waa saxiixay. War wax kan insaan maaha, waxaynu aragnay oo maqalnay oo laynoo ka sheekeeyey maaha. Kan waa shaydaan binu Trump aal Ibliis weeye. Maxaa aqalka cadgeeyey? Ilaahay baan kuu bariyay, kadabkaa go oo Hillary Clinton kursiga kaa qaaday. Haddaanu Soomaali nahay, haddaanu soo noo salaadno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, adduunyadaad nagu ciriiriday, waad nagu ciqaabtay, Ilaahay aakhiraha kugu cadaabo. Calaamado aysan ummadda kale qabin oo waxa weeye kuu gaara oo calool socod leh oo beloo dhan leh kaa muuqda baan ku niri. Waxa kan muxuu yahay? Muxuu yahay? Camaaryabay ku daaqday, iscunoo isku bax. War waxa kan muxuu yahay? Waxaynu aragnay oo kale maaha. Ma haddaa xaajiyadii, ma haddaa Nairobi maalin walba kusii socon karaa? Bal annagii baa tahay, muu nagu reebo annaga, muu nagu reebo, muu naga aanu sheego. Amay maqlaysaa? Naa waa laysu dacareeyey, waxba shandada, waxba dhara dhaqana, iska joog, halkaagaa joog. Naa ninkii Trump ahaa $100 baa soo diraya. Isagii baa markii ugu horreysay wuxuu saxeexayba waxay noqotay Soomaali ba lama soo gelin karo. Marka afartaas sanana ii dulqaado, sanadkiina shan jeer baan ku imanayaa. 100-kaa dollaraa soo dirona waxay yeelaysaa u qaybi dadka xaawalada agoonta haysta, u qaybi. Ha ku soo qunuudeen, ha ku soo qunuudeen, aqalka cad dhinacun ha u dhaafiyeen. Bush noogu soo duceeyey. Ha waa yahay, belaana heshay, belaa ku bela meel daran lagula aad. Waxaan xishoonayn oo rag aqoon weeye. Waar inaan gumeedii hawshaashada nooga bax, wejigaa gubaya adoo wax khayr sheegayaba lama araga. Yaa 3000 oo kaasha qof walba boostada jeeg ahaan loogu dirayaaba. Waar naga soo dhawow, welad siciidaa tahay, wax khayr sheegayaba qarnigaaba maanaga aragnay. Soo dhawow. Kii kaa horreeyo Barack Obama la sheegayey dushaasuu ka madoobaa, qalbigaana waa ka caddaa. Habar isagoo irbadun gelinaya ya lama soo sheegin. Soo dhawow, soo dhawow. Saacaddaa iga saxiix horta lacagta, hadal lacag Soomaalida saxiix kadib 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 dimuqraadiga intaysan ka daba iman. Waxaan ku yidhi saacaddaa laga bilaabo Soomaaliba Donald uma tihid, Sheekh Ducaale binu Trump Aala Sacuud baa noo tahay. Waa kuu ducaynay. Aqalkaa cadsaa u gashay ha uga soo bixin. Asmadaa iyo masiibooyinkaa la sheegayo oo coronavirus leh adiga kuma arkaan. Waxa weeye cimri dheer baan kugu ducaynay. Waa ku Ilaahay ha kusoo hadeeyo, ha kusoo hanuunsho. Meeshaa martaba waxa weeye orod ku dhaaf, cadowgaagu waa badan yahay, ilxuni kuma aragto. Caruurta Allaha kuu barakeeyo. Waa kuu ducaynay, sug xaajiyadana kaaga duceeyay. Naamay maqlaysaa? $300 baa hadda xawaalada soo diraya. Habaarkii maalintii dhaweeto Xaaji Trump kusoo hoobisay ka daba taga. Intii oo laba jibaarana ducaa aan ka rabaa. Intii naawalad khayr buu noqday. Soo duceeyey, soo duceeyey. Donald, waxaan ku leenahay khayr baa khayr hel oo bela ka baxso. Wax ku soo eegaba ha arag. Putin iyo Xi Jinping gacanta mid kuu fuule. Waa kuu ducayn, waa naga farxisay. Meeshaa waxaa ka soo saartayba wax khayr Allaha kuugu bedelo. Faraj khayr qabaa noo furtay, wax kaa farxiya adna hel.